الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: وزن بحكم الشرع كل خاطر، فإن يكون مأموره فبادري، ولا تخاف وسوسة الشيطان، فإنه أمر من الرحمن، فإن تخاف وقوعه منك على منهي وصف مثل إعجاب فلا، وإن يكن استغفارنا يفتقر لمثله فإننا نستغفر. Waxaan ku jirnay oo sheekhu ka soo hadlay qofka inuu han sare leeyahay in la doonayo, akhlaaqda wanaagsan iyo darajada sarena dadaal badan inay u baahan yihiin. Qofku dariiqii khayrkana wuu qaadi karaa, dariiqii shartana wuu qaadi karaa. Taa isagu inuu kala doorto ayaa laga rabaa. Wuxuu sheekhu halkan ka gelayaa qofkii raba nafsadiisa inuu islaaxiyo, khadawaadka ama tillaabooyinka la rabo inuu maro iyo meesha uu ka bilaabayo. Wasin bixukmi sharci, sharciga xukunkiisa ku miisaan, kulla khaatiri, shay walboo qalbiga ku soo dhaca. Fa in yakun, haddii uu noqdo khaatirku, ma'muurahu, Allah midkii uu amray, fabaadiri, u degdeg oo samay. Walaa takhaf, ha ka cabsan, waswasata shaytaani, shaydaanka waswaasgelintiisa ha ka cabsan. Fa innahu, isagu waswaaskaas shaydaanku uu kugu soo tuuraya, amrun, qadar weeyaan, min arraxmaani, Allah raxmaanka xaggiisa ka ahaanaya. Fa in takhaf, haddaad cabsato, wuquucahu, ma'muurkii dhiciddiisii haddaad ka cabsato, minka, adiga xaggaaga inuu uga dhaco, calaa manhiyi wasfin, sifo la diiday oo la iska reebay, mithli icjaabin, sifadaasoo ah isubegid oo kale, falaa, ay falaa ba'sa calayka, wax baasa dushaada ma aha. Wuxuu sheekhu ku leeyahay meesha ugu horeysa ee la doonayo in la islaaxiyo waa qalbiga. Qofka qalbigiisa waxyaalo badan baa ku soo dhaca. Waxyaalaha ku soo dhacaya ayaa waxaa ka dhasha go'aanka qofku uu qaato. Go'aankana waxaa ka dhasha ficilka uu samaynayo ama hadalka uu ku hadlayo. Asaaska waxaasoo dhan marka waa khaatirka, waxa qalbiga ku soo dhacayo. Wixii qalbigaada ku soo dhaca waa inaad miisaanto oo sharciga aad ku miisaanto, sida axkaamta sharcigaa ay tahay waa inaad fiiriso. Waa inaad marka barato axkaamtii sharciga ahayd oo xalaal iyo xaaraan aad kala garanayso. Sharcigii ayaa la doonayaa inaad u bandhigto. Haddii uu waafaqsan yahay waad qaadanaysaa. Qalbigaada waxaa ku soo dhacay sharcigii hadday waafaqsan yihiin waad qaadanaysaa, Ilaahayna waad uga mahdinaysaa in qalbigaadii uu waafajiyey sharcigii. Haddii qalbiga waswaas uu kaa soo galo oo aad dareemayso shaydaanku inuu kaa waswaasinayo wixii khayrka ahaa ee sharciga waafaqsanaa, waxba ha ka cabsan buu sheekhu ku yidhi. Maxaa yeele waswaasku waa imtixaan. Aslanna waswaaska shaydaanka waxaa lagu imtixaanaa dadka wanaagsan. Qofba qofkuu ka waswaas ka iimaan iyo wanaag badan yahay ayaa weerarka cadowga iyo waswaaskiisu uu ku badnaanayo. Marka haddii shaydaanku uu waswaas kaa geliyo khayrka samayntiisa, Waxba dhibaataa adiga kaa soo gaari mayso, waa qadar Allah subxaanahu wa tacaala. Nafsaddii inaad la jihaado unbaa lagaa doonaya oo waswaaskaas aadan u hoggaansamin. Marka haddii khaatirku uu sharciga waafaqsan yahay, waad ku dhaqmaysaa. Adigoo doonaya wanaaggii inaad samayso, haddaad ka cabsato haddana si qaldan inuu kaaga dhaco, oo mathal arri qaldan inuu raaco, oo cibaadadii aad damacsanayd mathalan riyaa iyo istutus inuu kaa galo, ama cujbi inuu kaa galo, nafsadaadii inay isku cajabiso oo ay isu bagbagto, haddii aad ka cabsanayso sidaa inay kaaga dhacdo, iyada laftirkeeda waxba baasa ma lahan, waxba ha u aabba yeelin. Adiga waxaa u lagaa doonayaa wixii sharciga waafaqsanaa samayntooda inaad go'aansato oo aad ku dadaasho. Marka lama doonayo khayrka qofku inuu u sameeyo riyaa iyo ha lagaa arko iyo wixii la mid ah. Sidoo kale isagoo ka cabsanaya riyaa iyo istutus amay kaa noqotaa khayrkii oo dhan inuu ka tagana lama doonayo. Walidaalika ayaa Alfudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi: tarku alcamali min ajli annaasi riyaa. Qofku inuu camalka uga tago dadka dartood, taas ayaaba riyaa. Waalcamalu min ajli annaasi shirkun. Dadka dartood inuu camalka u samaynayana waa nooc shirkigii ka mid ah. Wasin bixukmi sharci, sharciga xukunkiisa ku miisaan, kulla khaatiri, mid walbaoo qalbiga ku soo dhaca, shay walba oo qalbigaada ku soo dhaca. Fa in yakun, hadduu noqdo, ma'muurahu, Allah midkii uu amray, fabaadirii ilaa ficlihi, samayntiisa u degdeg. Walaa takhaf, ha ka cabsan, waswasata shaytaan, shaydaanka waswaasgelintiisa, fa innahu, isagu waswaaskiisu, amrun min arraxmaani, arrin ama qadar alle xaggii ka ahaado weeyaan oo adiga uu kugu imtixaanayo. Fa in takhaf, haddaad cabsato, wuquucahu, ma'muurkii dhiciddiisa, minka, adiga xaggaaga inuu uga dhaco, calaa manhiyi wasfin, ay calaa wasfin manhiyin canhu, sifo la iska reebay inuu ku dhaco, mithli icjaabin, sifadaasoo ah iscajabin oo kale, falaa, ay falaa ba'sa calayka, wax baasa adiga arrinkaa kaama saarna mar haddii aadan u qasdin. Cabsidaas marka waxba ha fiirinin oo cabsidaas iyaysan camalkii kaa celin. Wa in yaku istikfaarunaa yaftaqiru, istikfaarteennu hadday noqoto inay u baahan tahay limithlihi, istikfaartaas oo kale, fa innanaa nastakfiru, annagu istikfaartii waan la imaanaynaa oo ka tegi mayno. Waxaa laga wariyaa dadkii hore ee saalixiintaha qaar ka mid ah: istikfaarunaa yaxtaaju ila istikfaar, istikfaarteenna ayaaba istikfaar u baahan. Yacni camalka innagu aan samaynayno ayaaba u baahan inaan istikfaar Ilaahay ka weydiisanno, sababtoo ah taqsiir kama marna, ikhlaaskiisu ma dhammaystirna, khushuuciisu ma dhammaystirna. Marka hadalkaas waxay u dhahayeen lilxathi cala alikhlaas, in dadka lagu booriyo camalka ikhlaas inay ku sameeyaan. Walaysa muraaduhu tarka alistikfaar, ujeedku laakiin ma ahayn istikfaarta oo dhanba in la iska daayo ma ah. Maxaa yeele istikfaartu waa camal saalix oo Allah subxaanahu wa tacaala uuna amray. Istikfaarta marka qofku inuu la yimaado, walow calaa naqsinba ha u yimaadee, ha ula yimaadee, taas baa ka fiican gebi ahaanba inuu ka tago. Marka haddii uu ka cabsanayo istikfaartii maalan si aan dhammaystirnayn inuu ula yimaado, mar haddaadan dhammaystirin iska dhaaf inuu is yidhaahdaa sax maah, ee waa inuu la yimaado, nafsadiina uu la jihaado oo markaa kamaalkii uu ku dadaalo uu raadiyo. Daacaadka oo dhan baana sidaas ah, oo qofka marka hore mujaahada ayay uga baahan yihiin, kabacdi ayay u hagaagaysaa. Wain yaku istikfaarunaa, istikfaarteennu hadday tahay, yaftaqiru inuu u baahan yahay, limithlihi, isagoo kale istikfaarku, Fa innanaa nastakfiru, innagu istikfaartii waan la imaanaynaa oo ka tegi mayno. Facmal, camal fal, wadaawi lcujba, cujbigana dawey, xaysu yakhturu, meeshii uu qalbiga ku soo dhaco, mustakfiran, adigoo dembi dhaaf weydiisanaya. Fa innahu isagu cujbigu markaa yukafaru, waa la dhaafaya. Marka cabsidaas darteed camalka ha uga tegino, camalfalkii ku dadaal, istikfaartii iyo taacaadkii kale la imow, xataa haddii aad ka cabsanayso cujbigii iyo wixii la mid ahaa inay kugu dhacaan. Cujbigaas haddii aad aragtana, nafsadaadii macnaha inay ku cajab geliso oo cibaadadii aad u fahmayso shay nafsadaadu ammaan ay ku mudan tahay inay tahay, markaa cujbigaas adigu dawey oo nafsadda kala jihaad, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso oo qalbiga inuu kuu sifeeyo weydiiso, waad gaaraysaa markaa. Facmal, camal fal, wadaawi lcujba, cujbigana daawey, xaysu yakhturu, meesha uu qalbiga ku soo dhaco, mustakfiran, adigoo dembi dhaaf weydiisanaya. Fa innahu yukafaru, isaga markaa waa la dhaafaya. Wain yakun, hadduu yahay shayga qalbiga ku soo dhacay, mimaa nuhiita canhu, wixii lagaa reebay mid ka mid ah, fa huwa min ashaytaani, isagu shaydaanka xaggii buu markaa ka ahaaday. Faxdaranhu, ka digtoonaw oo ka digtoonow. Fa in tamil ilayhi, haddii aad u leexato, kun noqo mustakfiran, mid dhaafid dalba, min dembihi, dembigiisa ka dhaafid dalba. Casaahu, markaa wuxuu mudan yahay, an yukafara, in la dhaafo. Qalbigaada wixii ku soo dhacay sharciga ku miisaan. Hadduu sharciga waafaqsan yahay waa khayri, ku dadaal. Haddii sharciga uu khilaafsan yahay oo waxyaalihii Allah uu kaa reebay uu ka mid yahay, markaa waa wax shaydaan xaggii ka yimid. Qalbigaada waxaa ku soo dhacay shaydaan xaggii wax ka yimid weeyaan. Ka an waqaca fii nafsika ana Allaha tacaala abaaxa laka shay-an min almuxaramaat aw asqata canka shay-an min almafruudaat. Waxaa tusaale u ah nafsadaada inay ku soo dhacdo oo kale waxyaalihii sharcigu uu xarimay qayb ka mid a adiga khaas ahaan in laguu xalaaleeyey, ama waajibaadkii Allah uu farad yeelay wax ka mida adiga khaas ahaan in lagaa daayay. Taas waa shaydaan waswaaskiis weeyaan, sharciga ma waafaqsana. Waa inaad ka digtoonaato. Marka wixii xumaana ee qalbiga ku soo dhaca waad iska ilaalinaysaa. Wuxuu inay xun yihiin iyo inaysan yihiinna waxaad ku ogaanaysaa sharciga. Haddii ay dhacdo xumaantii inaad u leexato oo dembi aad ku dhacdo, ka toobadkeen oo Allah subxaanahu wa tacaala u soo laabo. Istikfaar ayaa lagaa doonaya, Allah inaad dembi dhaaf weydiisato, dembigiina aad ka baxdo, aad ka toobad keento. Markaas dembigii waa lagu dhaafaya, sidaas baa la rajaynaya. Wain yakun, hadduu yahay khaatirku, mimaa nuhiita canhu, wixii lagaa reebay mid ka mid ah, fa huwa min ashaytaani, isagu shaydaan xaggii buu ka ahaaday. Faxdaranhu, ee ka digtoonow oo ka digtoonow. Fa in tamil ilayhi, haddii aad u leexato oo aad samayso wixii xumaa, kun mustakfiran, noqo mid dhaafid dalba, min dembihi, dembigiisa ka dhaafi dalba. Ilaahay weydiiso dembigaas inuu kuu dhaafo oo u toobadkeen. Casaahu, wuxuu mudan yahay dembiga, an yukafara, in la dhaafo, saas baa la rajaynaya. Fayukfaru alxadiidu linnafsi, fayukfaru, waa la dhaafaa, alxadiidu linnafsi, sheekaysiga nafsadda, wamaa hama, iyo wixii qofku uu damco, idaa lam tacmal, nafsaddu haddii aanay samayn, aw takallama, ama aysan ku hadlin, waa loo dhaafayaa qofka. Qofka qalbigiisa waxyaalaha ku soo dhaca darajaad kala duwan weeyaan. Marka koowaad waa khaatir, nafsaddii waxbaa ku soo dhacay, waxyaalaha ku soo dhacay way ku taradudaysaa, ma samaysaa, ma iska daysaa. Waxaa la yidhaha xadiidu nafsi, nafsadiisii baa ku sheekaysanaysaa, sida laba qofood oo kale oo war isdhaafsanaya ayay nafsadiisii noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa dhinac inay u badato oo ah mathalan inuu sameeyo, welina go'aan 100% maaha, Laakiin dhinacaas bay u badan tahay. Marka hami ayaa la yidhaahdaa. Haddii uu go'aansado 100% uu noqdana, casmi ayaa la yidhaahdaa oo go'aan weya. Marka casmiga wixii ka horeeya ee khaatirkaa soo dhacay iyo xadiisu nafsiga iyo hamiga qofka loo qabsan maayo haddii uusan ficil ama qowl u bedelin. Qowlkii maalan inuu qof caayo baa ku soo dhacday, ama inuu xanto, ama inuu been sheego, marka uu ku hadlo shaki ma lahan, qofkaa dembi baa loo qoraya. Haddii ay ku soo dhacday ficil xun inuu sameeyo, ficilkii marka uu sameeyo waa loo qoraya. Sidoo kale weli intaanu samayn laakiin go'aanku uu dhammaystirmay ee casmi uu yahay, iyadana waa loo qoraya. Fain wujida alcasmu almusamimu cala alficli uukhida bihi cala almuctamad. Go'aan cad oo ku dhammaystiran qofku ficilkii inuu sameeyo waa loo qabsanaya, sida Allah uu yidhi: walaakin yu'aakhidukum bimaa kasabat quluubukum. Nabiguna sala allahu calayh wasalam markuu ka hadlayay labadii qof ee muslimiinta ahaa ee isdilay ee naarta galay, markii la weydiiyey midka wax dilay naar wuuba mutay, laakiin midka la dilay muxuu naarta ku gelaya? Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi. Wuxuu go'aansanaa uu ku dadaalayey qofka kale inuu dilo, waa lagala hormaray oo keliya. Marka kii ficilka sameeyey iyo kii go'aan buuxa uu ka ahaa labadaba waa loo qabsado, waa lagu ciqaabo. Fa yukfaru alxadiidu linnafsi, sheekaysiga nafsadda waa la dhaafayaa, wamaa hama iyo waxa qofku uu damcay laakiin go'aan buuxa aan noqon, idaa lam tacmal nafsaddu haddii aanay samayn, aw takallama ama aysan hadlin. Fajaahid innafsa, nafsadda la jihaad. Waxaad kula jihaadaa bianlaa tafcala, inaadan samayn waxaa xumaanta ee ku soo dhacay qalbiga. Fa in facalta, haddii aad samayso, tub, Ilaahay u toobadkeen, wa aqlic, ka bax dembiga aad samaynaysay, cajilan, qof degdegaya adigoo ah. Waxaysu laa tuqlicu, markii aadan ka baxayn dembiga oo aadan ka tegayn, listildaadi, macaansi iyo u begid aad u begaysa darteed, aw kasalin, ama wehsi iyo caajis, yadcuuka, dembigaas kuugu yeeraya, biistixwaadi, bisababi khalabati shaytaan, adkaasho shaydaanku uu kaa adkaaday darteed, marka aadan dembiga uga tegayn, fadkur, xasuuso, hujuuma haadimi laddaati, macaanada midkii goynayay imaashihiisa oo geeridii ah, wa faj'ata azawaali, zuuliddii degdegiddeedii xasuuso, walfawaati, iyo dhaafiddii khayrkii uu ku dhaafay. Wa icrid itawbata, towbadiina soo bandhig, wahya nadamu, iyaduna waxay tahay shallayto, cala irtikaabi maa, shay samayntii laga shallaayo, calayka yaxrumu, adiga xaaraankaa noqonayo. Taxqiiquhaa. Sheekhu wuxuu ku leeyahy nafsadii la jihaad. Waxaad kula jihaadaysaa xumaantaas qalbiga ku jirta inaysan samayn oo aysan go'aansan, iskaba dhaaf samayntii dhammaystirnayd, middaas kula jihaad. Xadiidu nafsiga yaysan kula dhaafin, oo nafsaddu marka ay kuu sheegto asbaab badan oo ay kugu qancinayso xumaanta inaad samayso, adiguna asbaab kaloo fara badan ayaad u keenaysaa oo waxaad ku qancinaysaa inay ka tagto. Asbaabta aad ku qancinayso waxaa ka mid ah waxaan Allah inuu uga caroonayo, cadaabkii Allah inay ku mudanayso, daqiiqad walba qofku inuu dhiman karo, qabri iyo qiyaamo iyo xisaabna ay ka horeeyaan. Marka sidaas kula jihaad nafsadda. Haddii nafsaddu ay kaa adkaato oo xumaantii aad samayso, Ilaahay u soo laabo oo toobadkeen, si degdeg ahna uga bax xumaanta, si degdega uga soo laabo. Haddii dembigii aad samaysay aad ka soo laaban weyso, oo dhowr arrimoodba way keeni kartaa, xumaantiiba qofku inuu u begsan yahay oo uu macaansanayo, oo mathalan waa shaqo xaaraan oo uu ka shaqaynayo, waxaa laga yaaba maalin walba xoogaa faa'iidaa, bal maanta faa'iidadaas ka hel ama bishaan xoogaa ka hel, kabacdi baad iska day doontaa inuu isleeyahay.
Ama wehsi baa u keenaysa oo waajibaadkii qaar ka mida ayuu dayacayaa, oo salaadii oo kale maalan ayuuna hagaajinayn, wehsi baana u keenaysa oo shaydaankii baa ka qaalib noqday. Sidaas haddii dembigii marka uu ku daa'imo, qofkaasi waa inuu xasuusto geerida, xaaladdaas inuu ku dhinto inay dhici karto. Qofku isagoo xumaan iyo dembi ama kabaa'ir ku jira inuu dhintana arrin khatar ah weeyaan, sababtoo ah xaaladda uu ku dhinta ayaa aakhiro lagu soo saaraya, xisaab adag baana u taalla. Marka geeridii si degdega ku imaanaysay oo waqtiga imaanayso aadan garanayn, imaanshaheedii waa inaad xasuusato. Geerida haadimu ladaat baa lagu magacaabay, mowdka macaanada midkii jaraya weeyaan. Adduunyada wax walboo kuu macaan mar haddii aad dhimato waad ka tegaysaa. Geeridu marka ay timaado waxaa imaanaysaa faj'atu zawaal, si kediis ah inaad adduunyadii uga zuusho, iyo si kediis ah wax walbo aad rajaynaysa inay kugu dhaafaan. Labadaas baa imaanaysa. Wax walbo aad sugaysay oo adiga rajo aad ka lahayd waad is iseegaysaa, adiga oo dhan baana adduunyadii ka tegaya. In aadan ku tashanayna waa laga yaabaa. Marka geerida qofku waa inuu xasuusto, toobadkeenkii waa inuu ku dadaalo oo nafsadda uu u bandhigo oo uu ku qanciyo inay toobad keento. Kabacdii towbadda macnaheeda buu kuu sharaxayo. Waxaa asaas u ah buu ku yidhi qofku inuu ka shallaayo xumaantii uu sameeyey. Waxaa nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugan inuu yidhi: annadamu tawba, qoomamadu ama shallaygu towbadkeen weeyaan. Macnaha asaaska towbadu uu ku dhisan yahay waa inuu qofku xumaantii ka qoomameeyo, uu ka shallaayo, uu ka murugoonayo xumaanta uu sameeyo. Fajaahidi nafsa, nafsadda la jihaad, bianlaa tafcala, inaysan samayn xumaantii kula jihaad. Fa in facalta, haddaad samayso, tub, Ilaahay u toobadkeen, wa aqlic, dembiga ka tag oo ka bax, cajilan, adigoo degdegaya, mid degdegaya adigoo ah. Waxaysu laa tuqlicu, meeshii aadan dembiga ka tegayn, haddii aadan dembiga ka tegayn, listildaadi, macaansi aad macaansanayso darteed, aw kasalin, ama wehsii, yadcuuka, kuugu yeeraya dembiga, biistixwaadi, adkaasho shaydaankuu kaa adkaada darteedna sidaa ay kuugu dhacayso, fadkur, xasuuso, hujuuma haadimi ladaati, macaanada midkii jarayay imaanshihiisa, inuu ku soo weerarayo si kadiisa uu kuugu imaanayo. Wa faj'ata azawaali, zuulidda degdegiddeediina xasuuso, walfawaati, iyo dhaafiddii wax walbo aad rajaynaysa ay ku dhaafayaan, oo towbadii ay ka mid tahay. Dib baad ka toobad keeni doontaa, khayrkii dib ayaad ka samayn doontaa, cibaadadii waad ku dadaali doontaa, wixii aad rajaynayso oo dhan way ku dhaafayaan. Wa icrid tawbata, wa icrid, wacrid bay ahayd, laakiin hamsada hamsatulqatci baa laga dhigay lilwasn. Nusqooyinka qaarna wa acrid baa ku qoran, wa acrid, laakiin acrado marka la yidhaahdo wuu ka jeesta weeyaan, carado marka la yidhahdo wuu bandhiga wey shayga. Haddana bandhigiddii baa laga rabaa. Ay icrid tawbata calaa nafsika, towbadda u bandhig nafsadaada si ay markaa u toobad keento. Wahiya nadamu, towbadu waa shallayto, cala irtikaabi maa calayka yaxrumu, samaynta wixii xaaraanta ka ahaa aad samaysay aad ka shallaynayso. Taxqiiquhaa, towbada xaqiijinteedu, iqlaacuhu, waa qofka ka tegiddiisa, fil xaali, isla xaaladda uu dembiga ka tago, wa casmu tarki alcawdi, iyo go'aansi u noqosho ka tegiddeed, fi istiqbaali, waqtiga soo socda gudihiisa loo noqdo, waqtiga soo socda dembigii inuu u laabto, laabashadaas inuu ka tegayo inuu go'aansado. Fa in tacallaqat, macsiyada iyo dembigu hadduu ku tacalluq uu ku xiran yahay, bixaqi aadami, aadami xaqiis, laabudda min tabri'atin lidimami, waxaa lama huraan ah dimooyinkii nafsaddii in la beri yeelo oo qofka xaqiisii la iska bixiyo. Wa waajibun, arrin waajiba waxaa ah, iclaamuhu, qofka ogeysiintiisa, in jahila, hadduu ka jaahil yahay xaqa laga galay. Fa in yaqib, hadduu maqnaado, fabcad ilayhi, u cidir, cajilan, adigoo degdegaya. Fa in yamut, hadduu dhinto, Fahiya liwaarithin yura, waxaa iska leh arrintaa qofku nafsadiisa uu ku beri yeelayo kii dhaxlayay ee la ogaado. Qof dhaxlaya ee la ogaado ayaa iskale madlimada. In lam yakun, hadduusan jirin waarith, fa actihaa lilfuqaraa, fuqarada sii, maca niyati algurmi lahu, iyadoo taa ay la jirto niyeysi aad niyeysanayso inaad u qaamoobayso midkii xaqa lahaa, idaa xadara, marka uu yimaado. Wa mucsirun, kii aan waxba hayn, yanwi, wuxuu niyeysanayaa, al adaa'a, bixin xaqa lagu leeyahay uu bixiyo, idaa qadara, marka uu awoodo. Fa in yamut, hadduu dhinto qofkaa dembiga galay, min qablihaa, towbada horteed, min qabli alqudra, qudrada awooddaas horteed hadduu dhinto, turjaa lahu, waxaa loo rajaynayaa, makfiratullaahi, Ilaahay dhaafidiisa, bian tanaalahu, inay gaarto. Towbada asaaskeedu waa qofku inuu ka shallaayo dembigii iyo xumaantii uu sameeyey, waxayna ku dhammaystirmaysaa dembiga inuu ka baxo, dembiga isagoo ku dhex jira haddana inuu dhibsanayo. Inaad dhibsanayso dembiga iyo xumaantu waa arrin wanaagsan. Man sarathu xasanatuhu wa saa'athu sayi'atuhu fa huwa mu'min. Qofka wanaagga uu farxad gelinayo, xumaanta uu samaynayaana nafsadiisa uu ka dareemayo cariiri, qayb iimaanka ka mida weeyaan. Marka isagoo dembigii ku jira xataa inuu dhibsado waa arrin fiican, laakiin towbaddu waxay keensanaysaa inuu ka dhex baxo oo dembigii bannaanka uu ka istaago. Sidoo kale dib dambe inuusan ugu laabanayn mustaqbalka inuu go'aansado. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha towbadu ay ku dhammaystirmayso oo shuruuddeeda ka mid ah, haddii dembiga uu galay xaq bani aadam uu ku jiray, xaqa waa inuu iska bixiyo. Ama dhiig bani aadam buu qabaa, ama maal bani aadan, ama cirdi bani aadam oo cid buu qadfay maalan, ama hanti buu dhacay, ama qof buu dilay ama dhaawacay, waa inuu xaqaas iska bixiyo. Qisaas hadday ahaydna waa inuu isdhiibo oo uu ciddii xaqa lahayd isu dhiibo. Haddii diye ahayd waa inuu iska bixiyo ama iga cafiya uu yidhaahdo. Haddii maal kale uu ahaa sidaasoo kale, haddii ay ahayd qadaf iyo wixii la midana sidaasoo kale qofku inuu yidhaahdo xaqaagii iga cafi. Marka xaqii imaa inuu bixiyo ama in laga cafiyo oo si saxa looga cafiyo. Haddii qofka xaqa aad ka gashay uusan ogeyn, waxaa waajiba inaad ogeysiiso, oo adiga dembiga aad ka gashay isagu haddaan ogeyn kaama cafin karo. Markaad u sheegto dembigaas baan kaa galay, hantidaas baan kaa qaatay, iga cafi, waa inaad tidhaahdo ama aad siiso. Waxaa waajiba marka inaad ogeysiiso, ilaa waxaad doonaysaa adigu inaad toobad keento, dembigii Ilaahay uu kaa dhaafo. Qofkii haddii marka uusan ogeyn waad u sheegaysaa, haddii uu maqan yahana waad u cid diraysaa, risaalo ayaad u diraysaa. Arrinkaas mar walba inaad gaarsiiso ayaa lagaa rabaa. Haddii arrinka isagu uu og yahay meeshana uu ka maqan yahay, shaygii waa inaad ugu dirto meesha uu joogo. Meesha uu joogo waa inaad ku gaarsiiso hantidii maalan uu kugu lahaa. Haddii uu dhintay qofkii xaqa kugu lahaa, hantidii uu kugu lahaa iyo wixii la mid ah waxaa ku wareegaya qofkii waaridka ah. Hantidii uu kugu lahaa ciddii dhaxlaysay ayaa ku wareegaysa. Ciddaas ayaad markaa siinaysaa ama iyada kaa cafinaysa. Haddii cid dhaxlaysaa aysan jirin ama meel aad ku sheegto aad garan weyso inuu dhintay in kale qofkii xaqa kugu lahaa, fa actiha lilfuqaraa, markaas fuqarada ayaad siinaysaa. Qof baa hanti kugu leh, ama markii hore gar uga qaado ama gardarro uga qaado, qof baad matalan wax ka daynsatay, kabacdiina waad weysay, dukaan baad wax ka qaadanaysaa, dukaankii waxaa laga yaaba dadkiina meesha ka guuraan ama lagu kala cararo, kadibna aad weyso meelaad ku sheegto. Ama inaad gardarro uga qaadatay oo waad ka dhacday ama waad ka khiyaantay ama sibaad uga qaadatay, kabacdiina waad garan weysay meel uu jiro qofkaasi, fuqarada ayaad siinaysaaho waad u sadaqaynaysaa. Fa actihaa lilfuqaraa, fuqaradaas. Markaas aad fuqarada siinayso waxaad niyeysanaysaa dib dambe qofkii haddii aad ka hesho xaqiisii inaad siinayso.
Oo bixintaas hadda fuqarada aad siisay kuma filla, fuqarada inaad siisaa kuma filla. Fuqarada in la siiyana mutacayin maahan, oo maalkan wuxuu soo gelayaa almaalu daa'ic, maal daa'ica ayuu soo gelaya. Masaalixulmuslimiin ee caamkaa oo dhan baa lagu bixin karaa. Fuqaradii marka in lagu bixiyo iyo masaajidii iyo waddooyinkii la dhisay, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Marka aad bixinaysana niyadaada waa inay ku jirto dib dambe hadduu ka soo baxo inaad u magayso. Haddii qofku hadda uusan haysan xaqii lagu lahaa wax uu ku bixiyo, waa inuu go'aansado oo uu niyeysto marka uu awood u helo inuu iska bixiyo xaqa. Toobadkeenkii shardigiisii waxa ah go'aankaas inuu la yimaado. Intii aanu awoodin xaqa inuu iska bixiyo qofkaasi haddii uu dhinto min qabli alqudra, intaanu awood u helin inuu iska bixiyo xaqii lagu lahaa hadduu dhinto, maqfiradii Allah baa loo rajeynaya. Mar haddii go'aankaas uu ku dhintay, go'aankaas mar hadduu ku dhintay, dembi dhaaf ayaa loo rajaynaya. Wa waajibun, arrin waajibaya waxaa ah taxqiiquhaa, towbada xaqiijinteedu, iqlaacuhu, qofka ka tegiddiisa weeye dembiga uu ka tago, fil xaali, isla xaaladda. Wa casmu tarki alcawdi, u laabasho ka tegiddeeda in la go'aansado, fi istiqbaali, mustaqbalka gudihiisa inuu ka tegayo. Fain tacallaqa towbadu hadday, fain tacallaqat, macsiyadu hadday ku tacalluqdo, bixaqi aadami, aadami xaqiis, laabudda, waxaa lama huraana, min tabri'atin, beriyeelid, lidimami, dimooyinkii, nafsadihii la beriyeelo oo xaqii la yska bixiyo. Wa waajibun, arrin waajiba waxaa ah iclaamuhu, qofka ogeysiintiisa, ay iclaamu dilxaqi, qofka xaqa leh in la ogeysiiyo oo loo sheego xaqa uu leeyahay. In jahila, hadduu ka jaahil yahay oo asal ahaanbu ma ogeyn ama wuu iloobay. Fa in yaqib, hadduu maqnaado kii xaqa lahaa, fabcath ilayhi, u dir xaqii uu lahaa ama ogeysiiskii u dir, cajilan, mid degdegaya adigoo ah. Fa in yamut, hadduu dhinto qofkii xaqa lahaa, fahiya iyadu liwaarihin, kii dhexlaya bay u sugnaatay, waaridkoo yuraa ay yuclamu, la ogaado. Hantidaas qofka dhintay uu lahaa dadkii dhexlaya ayaa iska leh oo tarika ayay noqonaysaa. In lam yakun, in lam yuujad waarithun, cid wax dhaxasho haddii aan lahayn, fa actihaa lilfuqaraa, fuqaradii ayaad siinaysaa, fuqaradii dadkii baahnaa ayaad siinaysaa. Fain kaana aladii biyadihi daalika shayu faqiiran falahu akhduhu linafsihi. Kaa hadda hayee xaqa iska bixinay laftirkiisu hadduu faqiir yahay, dadkaa lagu bixin lahaa mid ka mida weeyaanu, wax wuu ka qaadan karaa. Macniyati alqurmi, qaamoobid niyeysigeed la jirkeed ayaad fuqaradii siinaysaa, lahu, kii xaqa lahaa aad u qaamoobayso aad siinayso, idaa xadara, marka uu yimaado. Hadda waad ka quusatay ama inuu uu dhintay baad isleedahay ama waad garan weysay inuu dhintay in kale, fuqaradii baad siinaysaa adigoo go'aansan lacalla haddii uu soo baxo qofkii xaqa lahaa inaad xaqiisa siinayso. Wa mucsirun, kii waxba aan haysan xaqii lagu lahaana inuu iska bixiyo doonaya, yanwi, wuxuu niyeysanayaa al adaa'a, bixin, idaa qadara, markuu awoodo inuu iska bixiyo. Fa in yamut, hadduu dhinto, min qablihaa, qudradii ka hor intuusan awood u helin, turjaa lahu, waxaa loo rajaynayaa makfiratullaahi, dembidhaafkii Allah baa loo rajaynayaa, bian tanaalahu, inay gaarto, Ilaahay uu ugu dembi dhaafo. Wa in tasixa, haddii ay ansaxdo towbatun, wantaqadat, ee ay burto, bilcawdi, u laabasho dembigii loo laabto ay ku burto, laa yaduru, laabadkaasi ma dhibayo, sixatan madad, ansixid tagtay. Wa tajibu towbatu min sagiirati, sagiiradii in laga toobad keeno ayaa waajibta, fil xaali, isla xaalka laga toobad keeno, kalwujuubi min kabiirati, waajibiddeedaas waxay la mid tahay ka wujuubi towbati min kabiira, in laga toobad keeno kabiirada siday u waajibaysay oo kale. Walow calaa dembin siwaahu qad asar, walow dembi midka uu ka toobad keenaya aan ahayn hadduu ku adkaysto uu joogtaynayo, towbadu way ansaxaysaa. Laakiin bihaa, laakiinse qofka In dunuubtii oo dhan uu ka toobad keeno, bitawbati min jamiici dunuub yasfuu cani ilqalbi, ayuu qalbiga uga saafiyoobayaa alkadar, calowgii iyo wasaqdii. Sheekhu wuxuu ku yidhi qofka haddii towbada shuruuddeedii uu la wada yimaado oo nadamkii waa la helay, aliqlaac waa la helay, alcasmu calaa an laa yacuuda waa la helay, xaq bani aadam hadduu jiro waa iska bixiyey, towbadaas way ansaxday. Mar kale ayuu dembigii sameeyey, towbadii hore way burtay la dhihi maayo, oo towbadii hore way ansaxday, laakiin dembigan hadda uu sameeyey ayaa towbad kale u baahan, towbo kale ayuu u baahan yahay, midii horena way ansaxday. Dembi walboo qofku uu sameeyo inuu ka toobad keeno ayaa waajib ah, ama kabaa'iru dunuub ha ka mid noqdo ama sakaa'irtii ha ka mid noqdo. Kabaa'irta waa la isku waafaqsan yahay in laga toobad keeno inay waajib tahay. Kabaa'irta waxaa ka mid ah qiibada, xanta ayaa ka mid ah, annamiima, isku diraalaha ayaa ka mid ah, qadafka ayaa ka mid ah, qofka muslimkaa la qadfo. Sidoo kale qofku khamrigii inuu cabo iyo wixii la mida iyo zinadii, waxyaalahaas oo dhan kabaa'irtii bay ka mid yihiin. Sakiirada waa la isku khilaafaa, qofka ma waxa waajiba inuu ka toobad keeno mase waajib ma aha. Culammada qaar baa waxay yidhahdeen qofku inuu dunuubtii waaweyneed ee kabaa'irtahayd iska ilaaliyo, waajibaadka waaweyn sida salaada iyo sakada iyo soonka uu ilaaliyo, taas baa sakaa'irtii loogu dhaafaya, toobad kale uma baahna. Laakiin sida raajixa waxa waajib ah qofku inuu ka toobad keeno dembi walba cala alfawr, weliba si degdega, fil xaal, isla markaas inuu ka toobad keeno ayaa waajib ku ah. Qofku dembi walba uu ka toobad keenana Ilaahay toobadaas uu ka aqbalayo. Waxaana suurtagala dhowr dembi oo qofku uu ku jiro qaar ka mida inuu ka toobad keeno isagoo qaarkii kale ku jira. Intaas uu ka toobad keenay ee shuruuddeedii la helay toobadu way ku ansaxaysaa. Inta kalena waxaa waajib ku ah iyadana inuu ka toobad keeno, oo toobadii inuu dhammaystiro ayaa qalbigiisu uu ku hagaagayaa oo dunuubtii oo dhan uu saafi uga noqonayo. Wa in tasixa towbatun, towba haddii ay ansaxdo, wantaqadat ee ay burto, yacni uu ka daba yimaado dembi kale, bilcawdi laabasho ay ku burto, laa yaduru cawdka noqoshadu ma dhibayso sixatan madad ansixid tagtay, yacni towbadii hore ansixidda ay ansaxday dembigaas dambe ma burinayo. Wa tajibu towbatu min sakiirati, waxaa waajibaya sakiiradii in laga toobad keeno fil xaali, isla xaalka gudihiisa, kalwujuubi min kabiirati, siday toobadu uga waajibayso dembigii kabiirada ah, walow calaa dembin siwaahu. Wa tasixu towbatu, towbadu way ansaxaysaa, walow calaa dembin siwaahu qad asar, walow dembi kale oo midka uu ka toobad keenayo aan ahayn haba ku adkaysto qofku uu ha joogteeye, walow kabiiran, xataa kabaa'irtii hadduu ka mid yahay dembigaas kale, midkan uu ka toobad keenay toobadu way ku ansaxaysaa. Laakiin biha, laakiin bitawbati min jamiici dunuub, qofku dunuubtii oo dhan inuu ka toobad keeno darteed, yasfu ayaa waxaa saafi ku noqonaya cani ilqalbi, qalbiga uga sifoobaya, alkadaru wixii wasaq aha, xumaatada iyo madowga dunuubtu ay qalbiga ku beeraan ayaa towbadu ay ka sifaynaysaa. Wa waajibun fi lficli, ficilka waxaa ka waajibaya, id qad tashkuku, marka aad ku shakiso, umirta ma lagu amray, aw nuhiita canhu, mase waa lagaa reebay, tumsiku inaad ka hakato ayaa ka waajibaysa. Qofka qalbigiisa waxyaalaha ku soo dhaca, sheekhu waa kii ku soo yidhi xukunka sharciga ku miisaan. Markaa saddex xaalo ayaa ka soo baxaysa: inaad ogaato sharcigii inuu waafaqsay oo ma'muurkii Ilaahay uu yahay, iyo inaad ogaato sharciga inuu khilaafsan yahay oo manhiyun canhu uu yahay, iyo inaad ku shakiso sharcigu ma kuu ogol yahay mase wuu kuu diidan yahay. Kaas aad ku shakiso waxaa lagaa doonayaa, buu sheekhu ku yidhi, inaad ka fogaato oo aad iska ilaaliso, xadaran min alwuquuci fi lmanhiyi, xaaraantii qayaxnayd si aadan ugu dhicin, oo waa shubuhaadkii. Ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaasha cad iyo xaaraanta cad waxaa u dhaxeeya Arrimo mushtabihaad ah oo xaaraan inay yihiinna ay suurtagal tahay, inay xalaal yihiinna ay suurtagal tahay. Qofku waxyaalahaasoo kale inuu ka fogaado ayaa laga doonaya. Sidaas baa diintiisa u wanaagsan. Faman istabra'a shubuhaati, faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Qofka shubahaadka iska ilaaliya wuxuu baraa'a u raadiyey diintiisa iyo sharafkiisa. Laakiin qofka shubahaadka mar walba dhex galahay waqaca fi lxaraam. Waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam. Xaaraantii caddeed ayuu ugu dambayn ku dhacay. Wa waajibun, waxaa arrin waajiba ah, fi lficli, ficilka ka waajibaya, id qad tashkuku, marka aad ku shakiso, umirta aw nuhiita canhu, ma lagu amray mase waa lagaa reebay, tumsiku an tumsika canhu, inaad ka hakato ayaa waajib kuga. Waalkhayru waasharu, khayrka iyo shartu, macan, dhammaantood wadajir xaalay yihiin, tajdiiduhu ay ixdaathuhu, keenidiisu, biqudrati illaahi, Ilaahay awooddiisa bay ku ahaanayaan, kamaa yuriiduhu, sida Ilaahay uu doonayo ayay ku ahaanayaan. Wallaahu Ilaahay khaaliqun, mid abuuray weeyaan, lificli cabdihi, addoonkiisa ficilkiisa. Qadara, wuxuu qadaray, qudratan, awood ayuu lahu, addoonka u qadaray, min cindii, asaga xaggii ka ahaatay. Wa huwa isagu Allah alladii abdaca, waa midka abuuray, ficla almuktasibi, qofka shaqaynaya ficilkiisa. Waalkasbu, shaqaduna, lilcabdi, addoonkiibaa, majaazan, majaaz ahaan, yantasibu, uu ku abtirsanaya oo loo nisbaynaya. Sheekhu wuxuu ku leeyahay qofku wax walba uu samaynayo qadar Ilaahay bay ku dhacaya. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi arkaanuliimaan bay ka mid tahay. Koonkan wax walba oo ka dhacaya ee ama khayr ah ama shar ah Ilaahay baa qadaray. Macnaha Ilaahay wuu ogaa inay dhacayaan, wuuna qoray, iraadadiisa ayana ku dhaceen, abuuristiisa ayana ku dhaceen, oo khalqigii Ilaahay qayb ka mid ah weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa koonkan waxa ka dhacaya oo dhan abuuray, wixii dawaad iyo acyaan ah iyo wixii sifaad iyo acraad ah, waxoo dhanba Ilaahay baa abuuray. Addoonkana Ilaahay baa abuuray, ficilkiisana Ilaahay baa abuuray. Addoonkuna ficil wuu leeyahay, awoodna wuu leeyahay, iraadana wuu leeyahay, laakiin intuba waa makhluuqoo Ilaahay awooddiisa iyo iraadadiisa ayaa hoos imaanaya. Addoonkan Ilaahay baa abuuray, awoodna waa u abuuray, iraadana waa u abuuray. Awooddaas iyo iraadadaas addoonku uu leeyahay ee kasbiga hadda lagu magacaabo ayuu camalkii ku samaynayaa, khayr iyo shar, thawaab iyo ciqaabna iyaga ayuu ku mudanaya. Laakiin ugu dambayn, wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Allah ayaa adinka iyo camalkiinnaba idin abuuray. Masaladaa marka laga hadlayo, dawaa'ifta muslimiintu saddex madhab bay ka leeyihiin. Qolo waxay leeyihiin addoonku ficilkiisa isagaa abuura, isaga ayaana doonay, Ilaahay iraadadiisa iyo abuuristiisa shaqo kuma laha. Kuwaas waa kuwa qadarka inkirsan oo alqadariya ayaa la yidhaahdaa. Qolana waxay leeyihiin addoonku sidiisaba wax iraadaa ma lahan iyo awood, waxa uu samaynayana wax isaga ikhtiyaarkiisa uu ku samaynaya maahano, wuu qasban yahay. Qoladaasna jabriya ayaa la yidhaahdaa. Madhabka saddexaad waa madhabka ahlu sunnaho. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala koonkan iyo waxa ku jira oo dhan isagaa abuuray. Addoonku awood waa leeyahay, iraadana wuu leeyahay, laakiin mid mustaqil ah ma aha ee waa mid hoos imaanaysa Allah iraadadiisa iyo abuuristiisa. Waalkhayru khayrku washaru iyo shartu macan, wadajir xaali yihiin, yacni dhammaantood, tajdiiduhu ay ixdaathu kulli minhumaa, mid walba abuuristiisu, biqudrati illaahi, Ilaahay awooddiisa ayay ku ahaanayaan, kamaa yuriidu, sida Ilaahay uu doonayo ayayna ku dhacayaan, ee ma aha sida addoonku uu doonayo. Ugu dambayn koonkan iraadada ka fulaysa midda Allah weeye. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Wallaahu khaaliqun, Allah waa midka abuura, lificli cabdihi, addoonkiisa ficilkiisa. Qadara, Ilaahay wuxuu qadaray, qudratan, awood, lahu, addoonka ayuu u qadaray, min cindihi, awooddaasu isaga xaggii ka ahaatay. Qudratan, awood buu u qadaray Awooddaasoo lahu lilcabdi addoonka u sugnaatay, awooddaasoo min cindihi, min cindi illaah, alle xaggii ka ahaatay. Wa huwa isagu Allah alladii waa midkii abdaca abuuray ficla almuktasib, addoonkan daacada ama macsiyada kasbanaya ficilkiisa midkii abuuray weeyaan. Marka daacada qofku uu samaynayo addoonka ficilkiisii weeyaan, Allah ficilkiisii weeyaan la dhihi maayo, waxaan leeyahay Allah makhluuq uu abuuray weeyaan. Tillaabo walbo aad qaadayso ee ama xumaana ama samaana waa makhluuq Allah, adiguna waa ficil aad samaysa. Waalkasbu lilcabdi majaazan yantasib, kasabku addoonka ayuu majaaz ahaan u nisboobaya oo loo tiirinaya. Xaqiiq ahaan cidda kasabka iskale waa Allah, laakiin addoonka majaaz ahaan baa loogu tiirinaya. Madhabka ashcariyada ayaa sidaa, oo iyagu waxay yihiin addoonka kasab ayaan u sugaynaa, laakiin ficilka isagu xaqiiq ahaan maba laha. Ficilka marka loo tiirinayo addoonka waa majaaz, laakiin sida saxda waxay tahay addoonku ficil buu leeyahay xaqiiqi ah, laakiin mustaqil aan ahayn, sida muctasilada iyo qadariyadu yidhaahdeen. Wakhtalafuu, way iskhilaafeen culimmadii. Fa rujixa, waxaa la rajaxay altawakulu, tala saarasho. Wa aakharuuna, kuwo kalena waxay yidhaahdeen aliktisaabu, in la kasbado adduunyo, afdalu ayaa fadli badan. Wathaalithu almukhtaaru, qowlka saddexaad ee la dooranayaa wuxuu yahay an yufasala, in la tafsiiliyo masalada la kala saaro. Wa biikhtilaafi innaasi, dadka kala duwanaanshahoodana, an yunazala, in lagu dejiyo. Tafsiilkaas marka wuxuu noqonayaa man taacata Allaahi tacaala aathara, qofka Ilaahay taacadiisa doorta, laa saakhitan, mid caroonaya isagoo aan ahayn, in risquhu tacasara, haddii risqigiisu u adkaado, walam yakun ee aan noqon mustashrifan, mid u hanqaltaaga lirisqi, risqi u hanqaltaaga, min axadin, cid xaggeed, qof bani aadana ama makhluuqa xaggii uga hanqaltaaga, bal min ilaahi alkhalqi, bale khalqiga Ilaahay abuuray xaggiisa ka raadiya, fa inna daa midkaani fii xaqihi tawakulu, isaga xaggiisa tawakulkiibaa awlaa ku habboon. Wa ilaa haddii kalena oo shuruudda wax ka mida la waayo, aliktisaabu, kasbashadiibaa afdalu fadli badan. Maadaama iktisaab laga sheekeeyey, kasbi laga sheekeeyey, iktisaabkii qofku waa inuu shaqaysto, yacni asbaabta dunyawiga inuu isticmaalo, oo matala qofkii maal inuu soo shaqaysto ayaa iktisaab la yidhahdaa. Tawakulkana hadda waxaa loola jeedaa tarkul iktisaab, qofku in uu ka tago iktisaabkii itikaalan cala Allah wa sukuunan ilaa mawcuudihi, isagoo Ilaahay tala saaranaya, irsaaqadii Ilaahay intii Ilaahay uu u ballan qaaday ku kalsoonaanaya. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Ilaahay baa marka risqigayga qoray, Ilaahay baan ka sugaya ayuu leeyahy. Suuqii ma aadayo, ma soo shaqaysanayo. Inuu sidaa marka tawakul noocaasa la yimaado iyo inuu suuqii aado uu soo shaqaysto maalkii, maalka wuxuu u shaqaysanayana adduunya jacayl aysan ahayn ee ay tahay itibaacan liamri illaahi tacaala bitalabi risqi, raacid uu raacayo Ilaahay inuu amray risqiga inuu raadiyo qofku. Fabtaguu cinda Allaahi risqa famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi, iyo aayado kaleba sida Ilaahay uu nagu amray risqiga inaan raadino iyadoo naloo ballan qaaday. Labadaas kee ayaa raajicsan? Culummadu waa isku khilaafeen buu ku yidhi. Wuxuu leeyahay Ramli, wuxuu soo naqlinaya sharxiisa, aslanba in la yidhaahdo labadaas midkee ayaa raajixsan ayaan sax ahayn, sababtoo qofku isagoo iktisaabkii la imaanaya ayuu tawakulkiina la imaan karaa, oo laasim maaha in la yidhaahdo imaa waa inaad tawakulkii doorato, waa imaa iktisaabkii inaad doorato, labadiiba wuu jamcin karaa. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam ninkii weydiiye neefkii geela ahaa ma dabraa mase waan iska daaya oo Ilaahay baan tala saarta, nabigu wuxuu ku yidhi icqilhaa wa tawakal. Icqilhaa, xarig inaad ku xirto waa tasabub, asbaab baad isticmaalaysaa, Ilaahayna waa tala saaranaysaa. Marka qofku asbaabtii wuu la imaanaya, beertii buu falanayaa, ganacsigii buu samaynayaa, reer buu dhisanayaa. Maca daalika asbaabtaas natiijadii iyo faa'iidadii uu ka rajaynayo inuu ka helo Ilaahay buu u tala saaranaya. Taas marka way imaan kartaa. Laakiin labada xaaladood ee hadda la sheegay, qofku isagoo shaqaysan kara shaqadii inuu iska daayo oo cibaadadii uu u go'o, iyo inuu suuqii aado uu soo shaqayso, labadaas tee fiican? Sheekhu wuxuu ku yidhi waa in la kala saaro.
Oo tafsiil baa masalada la gelinaya, dadka xaaladahooda ayaan ku kala duwan tahay. Qofka la leeyahay tawakulka ayaa u fiican, shuruud buu leeyahay. Shardiga koowaad waa inuu daacadii iyo cibaadadii ku mashquulay. Daacadii iyo cibaadadii waa inuu waqtigiisoo dhan ku bixinayo, sida asxaabu sufa ay ahaayeen maalan. Asxaabu sufa sidii ay ahaayeen masjidka nabiga sala allahu calay wasalam saxaabadii joogtay waqtigoodoo dhan cibaadadii ayay ku bixinayeen. Abuu Hurayra ayaa ka mid ahaa, waqti uu cibaadaysanayo, waqtiga nabiga sala allahu caleyh wasalam cilmiga uu ka qaadanayo ayuu ku mashquulsanaa. Adduunyo kale iyo meelo fariis iyo waxna kuma uusan mashquulsanayn. Taa waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, haddii noloshu ay ku adkaato inaanu imaanayn qadarka Ilaahay inuu ka caroodo. Yacnii qofku haddii meel uu iska fadhiisto, waa gaajoonaya, dharkii baa ka dhammaanaya, hoyaad xumo ayaa ku dhacaysa, dhibaatadaas ku imaanaysa oo qadarka Ilaahay oo xanuunka badan ah, waa in hadhow uusan dhibsanayn. Haddii qalbi ahaan uu dhibsanayo, iska dhaaf qowl ahaan iyo ficil ahaan, qalbi ahaan hadduu u dhibsanayo, qof darajadaas aqbali kara maaha. Waa inuu raadsado asbaabtii uu ku noolaan lahaa. Marka shardiga labaad tasakhud waa inuusan imaanin. Shardiga saddexaad, isagoo haddii kasabkii uu ka fadhiistay ee meel uu joogo, dadka kale waxa ku siiyaan waa inuusan rajaynin. Hadduu isaga ujeedkiisu yahay inuu masaajidka iska joogo, uu iska cibaadaysto, qofkii u soo dhowaadaba uu isleeyahay xoogaa waxbuu ku sii doonaa ama waxbaa la keeni doonaa masaajidka, dad baa sadaqo keena ama dad baa wax la baxa, bani aadam ama makhluuq hadduu isku hallaynayo oo qalbigiisaba taas ay ku jirto, waa inuu isagu suuqii aado, uu soo shaqaysto. Ee shardigu waxa weeyaan wax makhluuq iyo qalbigiisa inaysan ku jirin, ee Allah subxaanahu wa tacaala risqigiisa oo keliya uu ku kalsoon yahay. Shuruuddaas marka laga helo, tawakulka ama inuu shaqadii iska daayo ayaa u fiican. Haddii wax ka mida laga waayana, inuu soo shaqaysto. Wakhtalafuu, waxay isu khilaafeen culummadu masalada ah kasbiga iyo tawakulka teebaa fiicanoo fa rujixa tawakulu, tawakulkii baa la rajaxay. Wa aakharuuna, kuwo kalena waxay yidhaahdeen aliktisaabu afdalu, soo kasbasho, maal la soo kasbado ayaa fiican. Wathaalithu almukhtaaru, qowlka saddexaadee la doortay oo Subki iyo khayrkii ay rajaxeen wuxuu yahay an yufasala, in la kala saaro, wa biikhtilaafi innaasi, dadka kala duwanaanshahoodana, an yunazala, in lagu dejiyo masalada. Man taacata Allaahi aathara, man qofka taacata Allaahi, Ilaahay taacadiisa, tacaalaa sarreeya, aathara doorta, laa saakhita mid caroonaya isagoo aan ahayn, in risquhu tacasara, haddii risqigiisu uu cuslaado, walam yakun ee aan ahaan mustashrifan mid u hanqaltaagaya oo dalbaya lirisqi, risqiga, min axadin, axad makhluuqa ka dalbaya, bal min ilaahi alkhalqi, ee ilaahi khalqiga oo keliya ka dalbaya, fa inna daa midkaani fii xaqihi tawakulu awlaa, isaga xaggiisa tawakulka ayaa awlaysan. Wa ilaa haddii kaloo shuruuddaa wax ka mida la waayana, aliktisaabu afdalu, iktisaabkii inuu soo shaqaysto baa fadli badan. Wa taalibu tajriidi, asbaabka go'id midka raadinaya, wahuwa fi sababi, isagoo sababka ku jira, khafiyu shahwatin, shahwo qarsoon baa dacad u yeertaye, faltujtanab, ha laga fogaado. Waduu tajarudin, sababka bixid mid u saaxiib ah, liasbaabin sa'al, midkaasoo asbaab weydiistay, fa huwa aladii, isagu waa midkii can dirwati alcizi, ciziga meesha u sarraysa, nasala ka soo degay. Waalxaqu, xaqu wuxuu yahay an tamkusa, inaad ku nagaato, xaysu anzalak, meeshii Ilaahay uu ku dejiyey, xataa yakuuna Allaahu, ilaa Allah uu ahaado, canhu naqalaka, xaggiisa inuu kaa raro. Dadka qaybna waxaa laga yaabaa inay ku mashquulsan yihiin iktisaabka oo shaqadii adduunyada ay ku mashquulsan yihiin, iyagoo khayrkiina ku dadaalaya. Qaarna shuruuddaas la sheega bay leeyihiinoo cibaadadii ayay u go'een. Qofkii isagoo waajibaadkiisii iyo khayrkii ku dadaalaya, asbaabtii ku dhex jira, laakiin haddana qalbigiisa ay ku soo dhacayso waxaa kuu fiicnaan lahayd masjidka inaad iska fadhiisato oo shaqadaanu dhanba aad iska dayso, wuxuu ku leeyahay sidaasi sax ma ahano, waa shahwatun khafiyatun linnafsi, waa hawo, hawo raac weeyaan. Waxaasi ma ahan arrin wanaagsane.
Hawo nafsadiisu ay doonayso weeyaane ha ka fogaado, yuusan raacin waxaas nafsaddu ay rabto. Dhinaca kalena, midkii isaga tawakulka maqaamkiisa Ilaahay uu geliyey ee isagu masjidkii ku cibaadaysanaya oo qalbigiisu saafi uu yahay oo adduunyo aan u hanqaltaagayn, in qalbigiisa ay ku soo dhacdo malaha inaad suuqa aadaa kuu fiicnaan lahayd, isaguna wuxuu ku leeyahay sharafkii mid ka soo degay buu noqonaya. Ee sida xaqa oo saxda waxa weeyaan maqaamka adiga Ilaahay uu ku dejiyo inaad ku baaqi ahaato oo isaga aad ka guul keento. Mid walba imtixaan weeyaan. Qofka hanti la siiyana imtixaan buu ku jiraa, midka laga qaadana imtixaan buu ku jiraa. Marka midna shukri baa laga doonaya, maalkan si xalaala inuu ku soo shaqeeyo, si xalaalana uu ku bixiyo, waajibaadkiisiina uu iska gudo, Ilaahayna uu ugu dhowaado, uga shukriyo. Midka hantida aan haynna inuu sabro oo qalbigiisa Allah uu keliya uu ku xiro, taas baa laga doonaya. Marka mid walba maqaamkaas uu joogo ha ku sabro. Wa taalibu tajriidi, asbaabka bixid midka raadinaya, wahuwa fi sababi, isagoo sababkii ku jira, khafiyu shahwatin, ay shahwatun khafiyatun, shahwo qarsoon baa dacad u yeertay, faltujtanab, ee ha laga fogaado shahwadaas, rabitaankaas ha laga fogaado. Waduu tajarudin, sababka bixidkii u saaxiibka ahaayo, liasbaabin sa'ala, asbaab weydiistay, yacnii asbaabtii iktisaabka raadinaya, fa huwa aladii waa midkii can dirwati alcizi, ciziga meesha u koraysa, nasala ka soo degay. Waalxaqu xaqu wuxuu yahay an tamkuta, inaad ku nagaato, xaysu anzalak, meesha Ilaahay uu ku dejiyo, xataa yakuuna Allaahu canhu naqalak, ilaa Ilaahay uu kaa raro, yacnii ilaa adiga ay noqoto ugu dambayn meeshaas inaad u dhammaato. Oo maalan qofkii masjidka joogo shuruuddii wax ka mid a haddii laga waayo, ooba aslan shuruuddii qofku uu ka baxo, maqaamkii kale ayuuba u baxay oo iktisaabka ayaa laga doonaya. Laakiin shuruuddaas inta aad ilaalin karto maqaamkaagii waa inaad joogto. Qasdulcaduwi, cadowga u qasdidiisu, shaydaan weeyaane, tarka jaanibillaahi, dhinaca Ilaahay ka tegiddiisa uu u qasday ayuu fii suurati alasbaabi minka abdaahu, qasadkaas buu soo muujiyey, fii suurati alasbaabi, asbaab suuraddeed buu ku muujiyey, minka xaggaaga xaalay ka ahaatay, aw litamaahunin, ama xaqirid asbaabta la xaqiro, maca takaasuli, ee iswehsiin ama caajis qaadasho, qofka caajis iyo wehsi inuu ku dhaqmo ay la socoto, adharahu ayuu ku muujiyey. Aw litamaahunin, aw qasdu alcaduwi litamaahunin, u qasdid cadowgii shaydaanku uu qasday xaqirid la xaqiro iktisaabkii, maca takaasuli, wehsi ay la jirto, ayuu adharahu muujiyey fii suurati tawakul, tawakulka suuradiisii uu ku muujiyey. Man wafaqa Allahu tacaala, qofka Ilaahay uu waafajiyo, yulhamu waxaa lagu ilhaamiyaa albaxtha inuu baaro can haadayni labada, huma yaclamu kadibna inuu ogaado anlaa yakuunu inaanu dhacayn hayru maa yashaau, Ilaahay wuxuu doonayo waxaan ahayn. Fa cilmunaa ogaalkeennu in lam yurid haddii Ilaahay uusan doonayn habaa'un eber weeyaan. Sheekhu wuxuu ku leeyahay labadaa dhinacee lasoo sheegaya, tawakulka iyo iktisaabka ah, waxaa suurtagal ah shaydaanku labada dhinac mid inuu kuu qurxiyo, isagoo markaa ujeeddo kale isagu kale, oo asbaabtii sharciga ahayd sidii sharciga waafaqsanayd qofku inuu ula yimaado risqiga uu raadiyo, sharcigu arrin uu diidan yahay oo xaaraana ma ah, yaa fadli badan unbaa laga hadlay, laakiin labaduba way fiican yihiin. Waxaase suurtagal ah suuratul asbaab, waad shaqaysanaysaa oo risqi baad raadinaysaa oo awlaaddii baad biil u raadinaysaa, in hadda isagu uu kuu sheegay, laakiin xaqiiqada iyo qasadka uu leeyahay waxaa weeyaan tarku jaanib illaah, waajibaadkii Allah inaad ka tagto, inaad dayacdo waajibaadkii Allah uu ku saaray iyo cibaadadii. Marka cibaadadii ka tegiddeedii ayaa laga yaabaa shaydaanku inuu kuu tuso inay tahay ilmo aad biil u raadinayso iyo kasabkii risqi raadintii Ilaahay uu Qur-aanka ku amray, taas inuu kuu tusiyaa suurtagal. Sidoo kale qofka tawakul inuu yidhaahdo tawakul baad samaynaysaa, laakiin xaqiiqadu ay tahay wehsi waxa u geynaya, shaqadii ayuuba ka wehsanayaa. Qof isagu inuu soo shaqaysto doonaya ma ahan, Dadka inuu iska dawarsaduu doonaya, wuxuun la siiyo sadaqadooda uu ku noolaado. Marka isagu ma shaqaysanaya, dadka shaqaysta ayuu ku hoos noolyahay. Macnaha sidaas ee dulliga ayuu rabaa shaydaanku inuu ku geliyo, laakiin wuxuu kuugu muujinayaa suuratu tawakul. Tawakul baad ku jirta ayuu ku leeyahy. Tanna waa qaldid shaydaanku uu ku qaldayo qofka. Marka Ilaahay uu waafajiyo labadaa arrimood waa inuu iska baaro labada macno. Yacni haddii matala xaggii suuqa iyo kasabka uu badan yahay, xaqiiqada uu ku sugan yahay iyo waxa ku xambaaray waa inuu aada isaga baaro. Haddii cibaadadii iyo tawakulkii iyo masjidka joogiddiisa uu ku badan yahana, xaqiiqada arrinkaas iyo waxa ku xambaaraya aad waa inuu isaga baaro. Kadibna ugu dambayn wax walboo aad baarto, qofku waa inuu xaqiiqsanaado oo uu caqiidaysan yahay mar walba wixii Ilaahay uu kuu qadaro ayaa kugu dhacaya, laakiin adiga dadaal baa lagaa raba. Wax walba, sabab walba oo adiga aada qorshayso ama aad istiraahdo wuu kuu fiican yahay oo dariiqaas baad u mari kartaa, haddii Allah subxaanahu wa tacaala uusan qadarin oo iraadadii Allah aysan jirin, waxba kama imaanaya. Marka adigoo Ilaahay tala saaranaya oo qadarkii rumaysan, haddana inaad dadaasho, baaritaan samayso ayaa lagaa rabaa. Qasdulcaduwi, cadowga u qasdidiisa, doonidiisa, tarka jaanibillaahi, Ilaahay dhinaciisa xaqiisa in laga tago uu doonay, abdaahu ayuu muujiyey fii suurati alasbaabi, asbaab suuraddeed buu ku muujiyey, minka xaggaaga xaalay ka ahaatay, aw litamaahunin, aw qasdulcaduwi, cadowga u qasdidiisa ama doonidiisa, litamaahunin, asbaabtii iyo shaqaysiga in la xaqiro uu doonayo, maca takaasuli, wehsina ay la jirto, adharahu ayuu muujiyey fii suurati tawakuli, tawakul suuradiis buu ku muujiyey. Man wafaqa Allahu tacaala, qofka Ilaahay uu waafajiyo, yulham, waxaa lagu ilhaaminayaa oo Ilaahay uu waafajinayaa, albaxtha, baarid, can haadayni, labadan arrimood ee shaydaanku uu ku qaldayo inuu iska baaro. Huma yaclamu, kadibna wuxuu ogaanayaa, anlaa yakuunu, inaanu ahaanayn, hayru maa yashaau, Ilaahay wuxuu doonayo waxaan ahayn. Fa cilmunaa, ogaalkeennu, in lam yurid, Ilaahay hadduusan doonin waxaas aan isleenna waad samaynaysaan ee cilmigeenna aan ku dhisaynaa, habaa'un, eber weeyaan, baatil weeyaan. Wax Ilaahay uusan doonin ka dhici maayaan adduunyada. Walxamdu lilaahi, mahad Allah bay u sugnaatay, calalkamaali, kaamil noqoshada ayay ugu sugnaatay. Xamdigaas Allah ayaan ku dhawaaqayaa, saa'ila tawfiiqin, towfiiq mid su'aalanaya xaalaan ahay, lixusni alxaali, xaal midkiisa wanaagsan uu waafajiyo oo khaatimo suuban Ilaahay uu nagu dilo. Huma asalaatu wasalaamu abadaa, kadibna naxariis iyo nabadgelyo weligoodba ha ahaadeen, cala alnabiyi alhaashimiyi Axmeda, Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, oo isaga ahaa Haashimi, magaciisuna Axmed u ahaa, walaali, nabiga aalkiisii dushooda ha ahaadeen, wasaxbi, iyo saxaabadii nabiga sala Allahu caleyh wasalam, waman lahum qafaa, iyo iyaga ciddii raacda dusheeda ha ahaadeen. Waxasbuna Allahu tacaala, Allah ayaana midka nagu filan ah, wa kafaa, isaga ayaana kaafiya. Kitaabka halkaas buu nagu dhammaaday. Intii aan saxnay Allah ayaana waafajiyey, isagana ku maadsan. Intii aan qaladna Allah noo dhaafo. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.